Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo dhoweeyey dalka, waxaana madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda, maamulaha madaarka iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yahay madashaasi ka jeediyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan soo dhoweyntiisa. Dhinaca kalena, safiirka oo halkaasi ka hadlaya ayaa u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii soo dhoweeyey, waxaana uu ka warramay xidhiidhka labada dal iyo halka uu haatan marayo.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa asxaabta iyo haweenka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada Ambasador Cabdifataax, saaxiibkayga qaaligaa, kusoo dhoweysay dalkiisa hooyo, Jamhuuriyadda Somaliland.
Jiraha Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya Jabuuti ayaan maanta kusoo dhaweynaya airportka International Cigaal. Waxaanu leenahay, Cabdifataax, soo dhawow, waa nin aad u karti badan.
Waxay kutusaysaa amaba ay markhaati u tahay dhammaan waxqabadka iyo sida uga mudan yahay safiirada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, waxqabadka uu muujiyeyba.
Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka runtii halkan maanta yimid ee mas-uuliyiinta isugu jira, shacabka, dhalinyarada, haweenka. Runtii wax aad loogu farxo soo dhoweynteeda. Runtii waana waajib qaran qofku meel walbuu tago inuu wax qabto, waana wax lagula xisaabtamayo berrito. Marka qofku ka tago, muxuu hebel qabtay halkaa ayaa la odhanayaa. Marka aad baan idinku mahad celinaya soo dhoweynta qaaliga aad ii samayseen maanta. Runtii waa wax qaaliga inay iloobi doonin hadduu Ilaahay idhaah. Waana runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinaya hadduu Ilaahay idhaah dadka sida wanaagsan aad runtii isku soo abaabusheen. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo dhan, maxaa ahayday, xisbiyada qaranka. Marka waxaan leeyahay runtii aad runtii waxay noqotay wax aad u wanaagsan, aad baanan ugu farxsanaa maanta soo dhoweynta.